Waxaan ka qayb galnay shir aada muhiim u ah oo lagu qabtay magaalada Jabuuti. Casumaaddiisa ee qabanqaabadiisa uu lahaa madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ay ka soo qayb galeen madaxweynayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xasan Cali Khayre, madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Shirka guddoomiyaha baarlamaanka, Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaa kale oo ka soo qayb galay, waa ka xumaa inaan iloobo magaca guddoomiyaha. Waxaa kaloo ka soo qayb galay oo shirka lagu soo casuumay ra'iisul wasaaraha Ethiopia, Dr. Abiy Axmed. Waxaa lagu soo casuumay wakiil ka socda IGAD. Waxaa kaloo lagu soo casuumay mas'uuliyiin ka tirsan Maraykanka iyo Midowda Yurub. Shirka shir aad loo cusleeyey oo miisaan badan loo ahaa. Arrimaha looga hadlayana waxay ahaayeen arrimo ujeeddadoodu ahayd in dib loo dhaqaajiyo, loo nooleeyo wadahadalladii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland oo ay in badan hawsha kula jireen oo ay iyaga laftoodu dadaalka wax ka wadeen reer Jabuuti, waxaa la go'aansaday wadahadallada in lagu bilaabo guddi heer wasiir ah. Wasiirada halkan fadhiya, Wasiir Cabdirashiid, Wasiir Xuseen, xeeralaalyaha, Xildhibaan Maryan Belel oo xafiiska madaxweynaha khubarada ka tirsana. Waxaa naga maqan nin la yidhahdo Maxamed Daahir Afrax oo dadku inta badan ku yaqaano af Soomaaliga iyo suugaantiisa iyo howlaha la xiriira qoraalada noocaas. Toddobadaas qofoodaan ku galnay dhinaca dowladda federaalka. Dhinaca kalena tiro intaas la eg oo wasiiro uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Faratoon, iyo wasiiro kale, iyo sidoo kale iyaguna dad khabiir ah oo ka socda Somaliland. Shirka ujeeddadiisa muhimka oo loo socday waxay ahayd, sidaan idiin sheegay, in dib loo bilaabo wadahadalladii dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Laakiin guddiga loo saaray arrinka waxay garteen inay muhiim tahay laba shayba in la sameeyo intaan shirka la gelin: in laga bilaabo kalsooni dhisid iyo in wixii ka dambeeya loo gudbo arrimaha runta ah oo masiiriga ah oo meesha loo yimid. Qodobada kalsooni dhisidda kadib, arrimo kale oo qayb ahaana lagu lafaguraayey waxyaaba tabashooyina oo nooga soo gudbay dhinaca Somaliland iyo arrimo kale oo aan islayn iyaguna waa muhiim ayaa lagu lafaguray. Hawsha gelidda mowduuca rasmiga oo ah in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Somaliland ay ka wada hadlaan kala maqnaanta la kala maqan yahay, xalkeeda si run ah loo aado, aakhirkana la soo dhiraandhiriyo xalkaas. Intaas markaan idhaahdo, shalay ayay soo laabteen wafdigii Somaliland, annaguna maantaan soo laabannay. Howlahaasi waa noo dhammaadeen. Sidaad midhaa miidiyada ka arkayseen, xalayaa la sameeyey munaasabad arrinkaas ku aadan shirka hore gabagabayntiisii. Howlahana waxaa loo qorsheeyey inay guddiyaal farsamo galaan.
Guddiyaashaasoo ku kulmi doona Jabuuti 14 beri gudahood. Guddiga wasiiraduna ay howlaha guddiyada dusha ka ogaan doonaan, ay la meelgeyn doonaan. Guddiga qeybtiisa heerka wasiiradu wuxuu laaban doonaa isaguna si uu u hubiyo howlaha guddiyada u qabsoomay iyo inay siiyaan wixii talo ah oo howsha meelgeynteedu ay u baahato 45 cisho kadib.
Wasiir, waa Mahad oo Horn Cable ka socdo. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi oo galabta hadlay wuxuu idinku eedeynaa guddigiina in waaqicii wixii hore oo lagu heshiiyey aan aadan ka warqabina. Taas maxaad ka oran lahayd idinka?
Walaalow, haddee madaxweynaha Somaliland anigu uma hadli karo. Mowduucyada meesha laga hadlayo mowduucyo cadcad ay ahaayeen. Waa la calaameeyey, ajendaa la dhigay. Wax hadda ama iyaga ama annaga nagu dhaafsanaa wax hore u dhacayna ma jirin. Qolo walbaa way wadatay faylkeeda sideeddii shiroo la soo dhaafay iyo wixii lagu heshiiyey iyo wixii laga hadlay iyo waqtigii la qabtay ee meesha lagu qabtay iyo cidda qabanaysa. Marka haddii madaxweynuhu saas yidhi, waxaan jeclaan lahayn inuu dib ula laabto ereygaas.
Wasiir, waa telefishinka Som News. Shirkan oo idin dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya muxuu kaga duwan yahay shirarkii hore?
Bismillah, haddaan ka jawaabo su'aasha ay weydiisay, waxaan filayaa shirkan hadda aan ka soo laabanay maantay oo dhowrka maalmood socday, waxyaabuhu uga duwan yahay shirarkii horeeto hore u dhici jiray waxa weeye in waqti badan oo aada u tiro badan dowladda Jabuuti oo ah dowlad Soomaali walaaltinimo iyo kalgacaltinimo weyn u heesa inay shirka ka ahayd mediator oo qofka labada guddi ee Somaliland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya kala matalayay u xiriirinaysa shirka, wadahadallada iyo aragtiyaha labada dhinac isku soo dhaweynaysay. Waxaan filayaa environmentigu iyo jawiga meesha shirka lagu qabanayo, wadahadallada waxa laga hadlaya wax xasaasiya weeye, waa shay muhiim u ah labada qof oo wada hadlaya. Marka waxa ka duwaya waxa weeye waa jawiga meesha ka jiray. Dowladda Jabuuti oo qeyb libaaxda ka qaadatay, not only in Djibouti shirka lagu qabtay, laakiin Djibouti waxay ka ahayd shirka xiriirintiisa iyo isfahansiinta guddiyada mararka qaarkood haddii aragtiyada lagu kala duwanaado. Waxaan filayaa intaasaa ugu muhiimsaneyd. Waxaan is leeyahay aad bay uga duwanaa shirkan shirarkii horeeto. Mahadsantihiin.